Soo furatay kugu faraxsan tahay bay ku leedahay, waan ku faraxsana. Maxay tahay ciilka gabdhaha Abgaalaa u qabto? Maxay tahay gabdhaha Abgaal? Gabadha Sawda la leeyahay saaka hal erayay tiri, aniga waa ku raacay, qaarna waa ku diideen. Ilaa hadda afkeeda kama haayo iyada inay leedahay gabar Abgaal, laakiin waxaan arkay boqolaal gabdhood oo Habar Gidira oo dhahaya, "Wallaahi ayadaan waarayna naag Abgaalaha." Maxaa Abgaal maa wax idinka xooge? Haddayse Abgaal gabarta idinka xooge, maxaad u wada aamusantiin? Habar Gidiray, anigu waan idin aqaanaahe. He, dadka kale waa idinka cabsaynase, mara la isku dadabola, mara la isku kuukuusaahe. Habar Gidiro, nin Abgaala gabar ka xoogay inaynan aamusaynin anigu waan ogahay, waana aqaanaaye. Wiilka gabarta idinka xoogay, gabadha maa la waraysto oo la yidhaaho ninka yowya? Taada kale, igaarka aabihiisa xiranaaba la dhaho waayaaye, aabihiis yowya? Yow yaha aabihiis? Aabbaha qabiil ma leh miya? Igaarka le maa qabiil lahay? Warnimayahow, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Habar Gidiray, buubuubkiina waa batay, waa caga dhabayow haysiin, saasaa u buubawaysiin, hawadaa ku jirtiin. Rustuq iska dhiga, garoonka kusoo dega, garoonka kusoo dega. Habar Gidir lama fara xumaynine, gabar baa la fara xumeeyey. Anigay xanuujisay, adigay ku xanuujisay, Soomaali oo dhan, Muslin iyo gaal, wixii haween bay xanuujisay. Waxaan kale inaan idhaahdo, igaar baa wuxuu yidhi sharciga Islaamka ma qabahaayo, oo ninkaasi wuxuu yidhay weligiis ma guursanin. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, ummatul Maxamed. Yaa kalaabin, Ilaahay been ha ka sheegina, Ilaahay been ha ka sheegina. Ibnu zaaniyiinatina, Ilaahay been ha ka sheegina. Ninkii gabar kufsada si bareer ah, xoog ku kufsada, hadda waa xoog, ma sheegin laba qofood oo isfahamtay oo gaf ka dhacay, Ilaahayna ha u tawbad keenaan. Hadday ayaga inta tagaan ee yidhaahaan, "Ah, annaga xadki ha nalaga oofiyo," waa gooni. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratul Anzalnaa wuxuu u soo dejiyey labadii kala zinaysata in loo ciqaabo. Ciqaabta zinada suuratu muxuu ahaayey ku soo degtay suuradaasna ilaa iyo hadeertan waxay ku eg tahay keliya karbaash. Weli anigu 114-ta kuma arkin meel Ilaahay oo ku yiray qofkaas ha la dilo, laakiin xadiis waa jira. Waxaa sacad oo xaqiiqo ah ninkii Ilaahay la shariig yeelo in shareecadu Islaamku ay qabtay in qoorta laga jaro oo la dilo. Waa kee kan Ilaahay u shariig yeele? Wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn qofkii sameeya ee si ula kaca u sameeya, waxay la mid tahay asagoo Ilaahay si toosa ula dagaalamay. Rabbigii abuurtay si toosa asagoo ula dagaalamay la mid tahay. Ma ahan xadka lagu oofinayo laba qofood oo isfahamsan oo gafka dhacay oo si qaldan oo shaydaan ka qaalib yeeshay. Gabar baa la waday, waa la kufsaday, shahwaa lagu kor shubay korkeeda, inta fiidiyo leesaga duuba, shan farood leeska soo duubay, waa lagu jeesjeesay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ghafuururaxiim, waa shaahid. Waad u shariig yeeshay. Meeshaa waxaad ku sameeyeysaa malaa'igta waa kaa kala carartay, iimaanna maadan lahayn, Ilaahayna waad u shariig yeeshay. Waajibkaadana waa toogasho. Ma ahan in xaalu mastuur wax lagu dhammeeyo. Anigu weligay kama hadlin gabar la kufsaday iyo gabar la dilay iyo gabar wax la yeelo. Wallaahi cawada ka hor life uma soo gelin inaa meelaha hadal qofka yidhaahda ma ogi, laakiin caawa hadalka igaarka u dhahay ee waaxidka lama dilaayo, naag sooma aroosin ee waa xadkaas. Laa laa, saaxib, ha ku qaraabanina, Ilaahayna been ha ka sheegina. Ilaahay ghafuururaxiim waa, qof walba qalbigeeda waxa ku juryo Ilaahay waa ogyaha. Wa asaruu qawlakum aw ijharuu bihi innahu caliimun bidaati suduur. Laabtiina waxa ku jiro Ilaahay ogyaha. Nin walbo inta 12 naag soo arooso, soo furo, birin wuxuu ku leeyahay, "Anigu bikraanahay, naag soo ma aroosa," asagoo lama ogaahay. Beentaas waa laysaga daba yimid.
Waana been, wax ka jira malahan. Ilaahay ninkii gabar kufsado, si weliba barayr ah, xoog ah gabadhaasi ku kufsado, shareecada Islaamku waxay qabtaa in tiirka la geeyo, qoortana laga jaro. Abgaal ha ahaado, ciddaan ka dhasha ha ahaado, Habar Gidir ha ahaato. Ka soo gudub. Waxaan rabaa inaan la hadlo culamaa udiinka Soomaaliyeed. Fasaxaad waaye, sharciga ha lagu oofiyo, kan ha la sameeyo. Ragga Soomaaliyeeda weliba ugu horeeyo askarteen. Gabadhii Galmudug geedka guska inta samaysatay, inay waalan tahay, inay fiyowdaa ma ogiye, saa ogeedeenaa loo karbaashay. Gabadhii Caashe yaray ahayd ee gal Puntland lagu xukumayay, wiilashoodii lama dilin, gabadhiina way dhimatay. Cid ka hadasho, culumo ka hadashana ma jirin. Been iyo khuraafaada la wadaa, iyagoo tahriibaya Facebooka lasoo dhigo, duurka sii maraya. Maxaa kuu soo haray? Gabadhii laga soo tuurayey muxuu ahay, magaalada Muqdisho hotel ku yiila, intay ugu tagtay ninkii laga soo tuuraayay ay dhimatay. Cid iska weydiisa ma jirto. Saa hadda maqla, ninkii waa la deeyaa la yiri. Cid culummo inta soo baxda bannaanka imaahayso hadlaysa ma jirto. Waxaan kaloo rabaa inaan horta si toosa cawada ula hadlo Arsenal. Al-Shabaaba waxaan idin weydiihaa, idinku aaway diinta aad noo sheegaysan oo idinku raacayna? Aaway, aaway? Ummadda waaba dishin, waaba u jeedin inaad dad dilaysin, waaba arka weysiine. Oo qofkii maanta wax qalada sameeyo oo dowlad ku jiro amba munaafaqnimo sameeyo horaad ka dishaane. Nimanka gabdhaha kufsahayo maxaad uga hadli weyseen? Maxaad u soo bixi weyseen? Mase dadka dhan waxay wa noqdeen looma aaraa, looma ooyaan? War haweenkii Soomaaliyeed hadday xuquuqdoodii waayeen, idinka maa noo kacdaan? Idinkan Al-Shabaaba maa noo kacdaan? Maa bannaanka imaataan? Oo ninkii waxaa sameeya waad u jeedin, wax kastana waa ogtihiin, adduunka social media waad la socotaane, maad soo qabataan oo sharciga waafijisaan? Maa waafajisaan sharciga? Dowlad sharci waafajiyayso uma jeedne. Nin walba ninow yeelaa markuu wax sameeyhaya, nin mala, laakiin markuu wax halleeyo qabiilow yeelaha. Maxaa dhacay? Maxaa loo wada aamusay? Maxaa luuq loogu wada jiraa? Teeda kale, anigu waxaan la yaabana oo maskaxdayda ay diidan tahay, gabadhaa la faraxumeeyey iyo gabdhihii ka horreeye, hal shiiq oo inta soo baxa bannaanka yimaado gabdhahaas xuquuqdooda raadihaya yaa arag? Wiilal badan oo xuquuqdooda la raadihaya waa aragnay. Nimaa waxaa lagu leeyahay naagtaa ka xumaatay, naagtaasaana ka ahayd, waa laga gardaran yaha, bababababa, bannaankaa lasoo nin waalana hadda jidka la wareejiya, waxaa leeyahay naagaasaan u gashay. Arki maysid gabadhaa nimaa xumeeya asaa u galo wax dhahaya, arki maysid. Culumo arkay, caami arkay, dowlad arkay, jaahil arkay, aqoon-yahan arkay, dhakhtar arkay, shacab wax aan wax hadlaayo oo Ilaahay abuurta ma jiraan. War rag waxaa jiro dhaalimiin ah oo mujrimiin ah oo munaafiqiin ah oo Alla iyo rasuulkiis aqoon oo kow iyo laba iyo saddex aan dhihi karo, oo bulshada waxay ka yihiin mu'min bulshada. Yaa gabdhana soo wada faraxumeeye, hebel iyo hebel aan dhihi karaa aniga, hebel iyo hebel aan dhihi karaa. Maantana bulshada waxay ka yihiin niman mu'miniin oo mujaahidiin oo sharaf leh oo cize iyo karaamo lehay ka yihiin. Soo ninkii waxaaba lagu yidhi ceebba ma lahanbo, haweentu lay ceeb qabataa. Maama Malyuun imise nimaa ku dhegan, imise culumaa Maama Malyuun ku dheganeed, imisaa ku dheganeed. Ninkii waxaan sameeyhay hal shiiqoo ka hadlaya arki maysid, amba hal shiiqoo inta meel soo istaag dhaha waxaan waa qaldeen, indhaha ma saaraysid. Hadday maanta gabar ahaan laheed amba gabar wax samaysay ahaan laheedne, afarta barjaala inta la qabsaa la dhihi lahay haweenaydan, haweenaydan mujrimad ah, haweenaydan munaafaqad ah, haweenayda kaale. Diintan iyadu ma haweenka bisay u soo degta? Anigu waaba yaabanahe, diinta Islaamku ma only haweenka may u soo degtay? Aaway, aawa culummada wixii lagu dhaqmay? Teeda kale, Xasan Sheekh Maxamuudow, adigu islaan ma tihid miya? Adigu madaxweyne caadil ah oo islaam ah ma tihid miya? Maxay tahay xaalu mastuurkan? Dowladaa taha, madaxweynaa tahaye, qofkii dalkaasi wax ka hadleeya uqubadeeda aday ku haysataye, maxaa xaalu mastuur u yeelay? Maxaa leedaha loo dhammee? Waxaa la leeyahay diinta iyo awqaafta iyo waxaan oo dowladan iyo dastuurkan iyo waxaan jin awalba islaan ma ahayn, waxaani maa sharcigan la horgeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala diinow noo keeno noo soo dejiyey, maa lagu dhaqmo?
Xasan Sheekh Maxamuud, adaan toos kuula hadla. Gabdhahan la faraxumeeyhaayo ee meydkooda jidadka sacyada lagu dhex ridaayo ee la dhibaatayhaayo, Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne ahludiin ahaa tahaye, maxaa uga aamustay? Maxaa uga aamustay? Adaan kula hadla, Xasan Sheekh Maxamuud naftirkiisaan la hadla. Maxaa uga aamusa? Oo gabar maada dhal mase ilmahaada waddanka waa ka baxsata, xanuunka uguma hayaan haweenka Soomaaliyeed ee la dhibaateynayo magaalada Muqdisho dhex daadsan? Dhibkuguma hayaan miya? Saa adaa madaxweynaha, aakhiro wax kasta oo mahaas ka dhaca adaa lagu su'aala, cid kale la su'aalayo ma lahane. Maa ka hadashid? Maa tiraahdid ninkii gabar kufsada amba gabar fara xumeeya ee gabar dhibaateeya sharciga Islaamka waxa uu qabaan marsiiha? Maa tiraahid? Maxaad u gambehe? Walaalkayba Allaha ka dhigay, dirka hala geeye. Se waa dhammaan leed. Goormay dhammaahe? Goormay dhammaahe? Caaisho xuquuq ma helin oo 12 gabdhood oo kale oo Xamar jooga xuquuq meel. Hadda ka hor, wallaahi been idin sheegi maayo, hadda ka hor ninkan wariyaha la leeyahay Cagmadhige hadda ka hor lifeka wuxuu ka hadlayay idaacadda Universal 2010-kii ahayd. Ninkan la leeyahay magaciisa anigu hadda ma aqaanee, nin inuu Raxan weeyahay aan jeclahay, lifeka wuxuu iska ahay nin qaari Qur'aan uu ahay, muxuu ahay, Sacuudigana qaladaad fara badan oo kusoo sameeyey, lacagow soo dhacay, gabarow soo fara xumeeyey, waxyaabo badan oo aniga la igaaga sheekeeyo. Gabadhii goobjoogga ahayd way nooshaha, Muna, maanta ma dhiman, Holan ay degan tahay, ee iiga sheekaysay. Lifeki waxaa soo waxay tiri ninkaasoo meesha fadhiyo hadlaayo, waxay tiri: "Ninkaan ma ujeedin inuu mu'min iska dhigaayo? Haa. Inuu khamiis weyn wato ma ujeedin? Haa. Inuu awliya ma ujeedin? Ninkaan hadda xildhibaan uu noqoy, wuxuu joogaa soo Puntland meesha iisha Koonfur Galbeed uu joogaa." Waxaa dhacday gabaraa soo wactantay, markaasee waxay tiri: "Halow, halow, halow." Markii la yidhi halow la yidhi, waxay tiri: "War Ilaahay ka cabso, war waxaa suubisa waa og tahay ummadda be." Cagmadhiga gabartii inta khadka ku dhigo, "Naga tag, waxay sheegaysa waa maxay?" Xataa qofka lama ixtiraamayo, lama dhegaysahay. Dee qofkaana aa mu'min laga dhiga. War Ilaahay been yaa laga sheegin. Cimaamadahan aa wadatiin, aa ku hoos jurtiin, cibaado uguma hoos jurtiin. Nimayow munaafiqiinta ah oo nahaabiinta oo mujrimiinta oo kadaabiinta ah, lama taqaaniine. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqayna idinka soo bixiyo haweenkan. Wallaahi ani idinka Sheekh Shantaay aa necebtiin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Sheekh Shantaay ninka keliya ee runta ka hadla waay. Sheekh Shantaay beenba YouTube labaa iska ahaado, waxa keliya ee social mediaha soo galo yaa ee maanta runta ka sheega waa asaga. Laakiin qof dhagaysaysa ma laha. YouTube la waay, YouTuber waay, baq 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 aa meelaha lala soo istaaga. Saa run annaga ma rabno. Soomaali haddaana tii runaheed waa ka guurne. Been iyo khuraafaad iyo uquba maahan ee wax kale ee noo muuqda mala. War Ilaahay inta laga cabsado, xuquuqda haweenka bannaanka hala keeno. Waaba u jeednaa dhiiggii daadahaya, xuquuq waa loo waaye. Naf hadday go'do waa laga sabraay. Fadeexa intee laga aadaa? Fadeexa intee laga aadaa? Kansar ha kuugu dhaco ninkii gabarti Fahiima saas u galay, kansar ha kuugu dhaco oo kankara ha ku googoyso oo xaniyaha maal ha kaa fadhiisato, hana dhiman hana noolaan. Ilaahayna waxaan kaaga barya, haddaan ubad xalaala ahay oo ceesh xalaala cuna oo owlaad xalaala dhalo, bayt xalaala ka soo baxay, aadi aad tiraaho 30 sano ha kugu ahaato, 30 sano, 30 sano aadi aad tiraaho, Ilaahay kaama fujiya. Maalna xaniyaha ha kaa fadhiisata maal. Waxaan kaloo la hadlaa hooyooyinkan waalan ee aanan fiyoobeen ee beesa lee ku waashe. War shilin haddaan gurigayna soo gelin intaa ka keentaana la dhihi jiray. Maxay tahay hooyooyinka? Ma ayakaa sharmuutooshin ahay? Maxay tahay gabdhahaada wareegaya 24-ka sac ee guryo kiraysahay? Ma guriyaan kiraysan karna? Aroos xataa nalooma ogolan. Maxay tahay guryahan gabdhahan kiraysahay? Hadhowna gabdhihiina fadeexadooda iyo banaanka ee wada taallo, sharmuutooshin waa la wada lee. Inta la wada kufsado, la wada soo fadeexaysta, haddana waxaa lee gabarta sharmuuto waa. Hooya adaa qaldan, aabba adaa qaldan, idinkaa dad xun ah. Gabdhahan Liida jooga horta saa Liida ku aaday? See gabartaada Liida ku aaday? Liida gabartaada see ku aada? See ku ogolaatay? Teeda kale, gabartaada see ugu ogolaatay inay nin video la gasho, ay TikTok lasoo fadhiisato, ay la niikiso? Saad ku ogolaatay? Saad ku ogolaatay? Yurub joogtay kaa farabaxsato waaba gooni. Wallaahi bilaahi, tii Yurub joogta akhlaaq leh, tii Yurub joogto aa akhlaaq leh. Tan Xamar joogto waa Dhacda marka runta loo fiirsho, gabdhaha Yurub loo fiirsho, waxa u sababeena waa hooyo. Aawa hooya kaalintaadii? Aabba, aawa kaalintaadii? Aaway, aaway? Waxaan aragnaa gabdho badan hadda Fahiimaa la yaabantihiin, Sumaya Quruxa imaa doonto, naagtaan la leeyahay qosolka badan laho oo hadda dharka dhigata, magaceeda waa iga maqan yahay. Magaceeda muxuu ahaa oo Sumaya Qurax filimka lasoo duubto? Hibana ma ahayn, magaceeda waa iga dhumee. Oo wiilkan muxuu ahay magaciis? Magacooda waa iga dhumay. Gabdhahan hadda TikToka ku jiro oo hadda fiidiyowyada inta iska soo duubay, Habi Habi gabarta la leeyahay, ya waa la keeni doonaa. War gabdhayahow, gabdhayahow, akhlaaqda ka dhumay, yaa wax dab idinku qaqabtaa rabtiin? Dab wax idinku qaqabto aa rabtiin? Al-Shabaabow, gabarti iyadoo qaawan Liida aa ku aragtaan, waa idin baryaynaa, qoorta ka gooya. Gabarti Liida tagto, Liida naagta shaqaysayso oo Liida shaqaa taalo, waa la shaqaystaa, waxaa laga shaqeeyaa maqaayo. Tii shaqaysayso waa gooni, laakiin tii kafeteeri iyo sharmuutanimo iyo u tagto, yaa Al-Shabaaba, waa idin baryaynaa, qarxiya, hala qarxiyo, hala jajabsho ayaga dhan, hal xabayaa laga reebi. Da fadeexa ma ka bixi karno fadeexo 90-ka gabar la fadeexaysanaayo, qalbigana xanuunayo annaga dhan. Qurb Yurubaan joognaa, gabdhahayniyaa aan la jarayna. Ma kubi Xamar jooga haddana laga fikira? Ma kubi Xamar joogaa laga fikira? Naagahaaneeto TikToka ku jiro hadda soo baxayo, 15 jirka teenage-ka oo naaskooda kufaca, wax ma idiin sheegaa? Wax ma idiin sheegaa? 3 saac habeennimo naagta bannaanka jirto yay hool ugu maqan tahay? Waa su'aal ummatul Maxamede. 3 saac habeennimo naagti bannaan jirto yay hool ugu maqan tahay? Yay badar iyo baata ugu maqan tahay? Yay xoolo ugu maqan tahay? Su'aal waan waa idin weydiiye, yay ugu maqan tahay? Waa lay kufsaday aniga, intaa layga baxay naalayso. Teeda kale, nin keligiis wax ma sameeyo, nin keligiis wax ma sameeyo. Ilaahay Qur-aankiisa waa noogu sheegay, fitna waaye haween, inna kayda kunna cadiim. Waa haween, wayna khiyaano badan yihiin haween. Waxa ummadda halligay oo ummadda dabka u qashaloolay oo dabka nagu shiday waa haween. Wallaahi inuuna nin keligiis wax samaynin, sababtoo ah hadda gabadhan Habi la leeyahay, Fahiima Qurux, waxa shirqoolay oo shirqoolka ku rida waa gabdho. Wallaahi waa gabdho. Hadda kuwa soo socda, Cayuuni Qurux la leeyahay iyo Cabalow iyo Sumayo Qurux iyo Habi Hebelow la leeyahay iyo Mrs Waley, Miss Waley, Mrs Waley, habarta adduunka u jeclaa, ma aqaani dhibkay kuugu korisay markay ka sheekaysa uurkan ka ooyo, hooyo kaligeedahan ahay. Mrs Waley, naag akhlaaq lama tihid, naag akhlaaq lama tihid. Ceebna fiirsa ma karna, fadeecana fiirsa ma karne. TikTokan ka leexday, banaanka fadhiista. Haddaa wax duubaysin, caadi wax usoo duuba. Nimankana isku maroojaysin oo maslugaalay camal isku magmagaysaan, iska daaya, please, iska daaya, iska daaya. Hooyada Mrs Wall dhasha waa la hadlaa, hooyada Habi dhasha waa la hadlaa, hooyada Sumaya Qurux dhasha waa la hadlaa. Gabdhihiina maanta hadday idin asturan yihiin oona fara laga haynin, ka ceshta face TikToka, ha soo duubtaan, ha dheela, laakiin ka ceshta. Calool xumo fiiri ma karno, ur xumo fiiri ma karno. Naag kala warano wixii Ilaahay asturo meel lagu jiro oo xataa indhihii arkaan ay dhacayaan, Ilaahay yire hala qarsada, Ilaahay asturay. Ya inta nin sadaqa lagu siiyo, haba lagu siiyo, ma xume oo inta video kasoo duuba ku jees jeesa asaa banaanka la keena. Waxaasoo dhanna waxa u sababa waa hooyooyinka Soomaali. Gabdhaha maba haystaba, hooyooyinkaan haystaa. Hooyooyinka, hooyay maxaa ku aamusiyey? Aabow maxaa ku aamusiyey? Maxaa ku waxaa arki jira gabar madaxa laga xiiro, gabar lugta laga xiro, gabar la ciqaabaan arki jire. Xeeyihin gabdhahan firiiga, xee yihiin gabdhahan firiiga 90-ka fiidiyow le la duuba, si lee ordaayo, naas lee welif leh, wax lee isdhuuqaayo, wax lee iska dab. Maxay yihiin waxaan? Maxay yihiin? Maxay yihiin? Hooya fidnada adiga waaye, aabba fidnada adiga waaye. Arsenaalna hooyooyinkii aabbayaalka ka bilaaba. Gabarti lasoo qarxiyo, Arsenaalow, hooyooyinkii aabbood ka bilow, ka bilow.